Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqanno, naftayda iyo nafihiinnaba waxaan isu dardaarmaynaa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Idinka iyo ummadii idinka horreeyaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaan idin dardaaranay Rabbi subxaana wa tacaala inaad ka baqataan, taasaanaynu ku badbaadaynaa aakhira iyo adduunkaba. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsantahay mowduucaan ka fogayn mowduucyadeennii hore oo intii u dambaysay insha Allahu tacaala aynu iskaba raacin doono, taasoo ah qofka muslimka ah markuu waddada fadhiisto amba uu ku ganacsado amba sidiisaba uu majaalis uga dhigto, maxaa laga rabaase, maxaa laga doonayaabay ahayd. Axaadiis fara badanna waa soo marnay. Qodobadii markaa u dambeeyey ayaynu insha Allahu tacaala isu dardaarmi. Walaalayaal, waxaynu soo qaadannay oo qofka muslimkaa kow laga doonaya markuu dariiqaa joogo amba waddadaa wax ku iibinayo, qadulbasar, horta in uu indhihiisan ka ilaaliyo waxyaabaha ku dhici doona. Fawaa'id fara badanna way leedahay. Qofku markuu indhihiisa laabo, salaamatulqalbi buu ka helayaa, qalbigiisaasi inuu nabad qabo oo uu nabad galo. Waxaa kale uu ka helayaa qufraan, in dunuubtiisii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam Alfadl binu Cabbaas oo nebigu la socda ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: yabna akhii, maantoo kale maalin Carafaa bay ahayd, maantoo kale man malaka basarahu wa samcahu wa lisaanahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi nebigu marka waa u dembi dhaafa qofka maantoo kale ka adkaada indhihiisa iyo maaragtay araggiisa iyo carabkiisa iyo maqalkiisa hadduu ka adkaado, Allah subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafa. Saa awgeed qofku wuxuu ka helayaa hadduu indhihiisa laabto, ileen wadduu fadhiyaa, meeshii ummaddu lahayd buu fadhiyaa, amba waxbuu ku iibinayaa, amba sidiisuu u fadhiyaaba, maadaamuu gacankaa lagu soo arooriyo fadhi, waa inuu indhihiisa laabto, sidaasuu ku nabadgelayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta oo indhihiinna laabta oo maxaarimta iyo waxyaaba ay ku dhici doonaan indhihiinna ka ilaaliya. Marka xaggaana hawla sii raacin, xaggana hawla sii raacin, ee adigu waxaad ka shaqaysaa inaad indhahaagaa ka adkaato. Taas waa qodobka koowaad, horaynu soo marnay. Waxaa inoogu xigay kaful adaa, inaad dadka dhibta ka haysato. Meeshii ummaddu lahayd baad joogtaa, waddadoodii baad cidhiidhiday, waddadood wax ku iibinaysaa, waddadii ummaddu ay lahayd baad adigu ka dhigatay guri. Adigu haddii aad taasi ku keentay oo dantaasi ku keentay, ummadda dhibtaada ka hayso. Hada huwa, dhibtaasna waa bannaan tahay, ha ku caytamin, aflagaada ha ku samaynin, khashin ha ku adhigin, waxa ku soo jiidin, ha xidhin, halumajar iyo ma dhammaanayso. Waa inaad marka ummadda dadka maraya waa inaad dhibkaaga ka haysato. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waynu soo marnay inuu yihi: ittaqu almalaacina halaatha, meelaha saddexda arrimood ee qofka lacnada u soo jiida iska ilaaliya. Waxaa ka mid ahaa qofka dariiqa ku xaajo guta, iyo meelaha mawaaridka biyuhu marayaan ee gacanka biyuhu soo marayaan ku xaajo guta, iyo meelaha maxaa la yidhahaa harka ee ummaddu fadhiisanaysa ama ku nasanaysa, ama gidaar ha ama geed ha ahaadee, inuu isla taago xaajadiisa ayaa ka mid ah. Saddexdaa arrimood iska ilaaliya nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qofka nacdal u soo jiida iska ilaaliya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleynu soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka ummadda ku cidhiidhiyo waddadooda ku dhiba, Waxaa u waajibta inay lacdanaan. Marka qofku waa inuu dhibtiisa waa inuu ilaashado, waa inaanu waddada khashin ka gaadhin, waa inaanu xashiish kaga tegin, waa inaanu dhagxan dhigin, waa inaanu wax ku oodin, waa inaanu bulaacad ku sii daynin, waa inaanu biyo wax aan khashina ku dhigin, waa inaanu maaragtay dadka ku aflagaadaynin, waa inaanu ya haluma jir ileen waddadii baad joogtahay, waa inaad isilaaliso oo dhibka ka ilaaliso. Ilahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu. Dadka dhibaya mu'miniinta ee dadka islaamkaa dhibaya ee ku dhibaya waxaanay kasbanin, ileen waddadiisii uu marayay baad adigu fadhidaa, mar haddaanu kasbanin ood adigu markaa dhib u geysato, faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilaah subxaana wa tacala saasuu leeyahy. Waxaa ku xiga raddu salaam, dadka ku soo maraya inaad maaragtay salaanta ka celiso iyadoo waajiba. Ilaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin, haddii laydin salaamo, qofka ku bilaabayo xukunkeedu waa sunne, laakiin hadday salaantu dhacdo adiga waajib bay kugu tahay. Marka raddu salaam baa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga doonaya waxaa ka mid ah inuu salaanta celiyo oo dadka ummaddaa soo maraysa uu khayrkaa ka gurto oo uu salaanta celiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah axaadiista ka sugnaatay: xaqu lmuslimi cala almuslim khams, shan arrimood baa qofka ku waajibo muslimka oo xaqa ku leeyahy. Waxaa kow ka ah raddu salaam, mar hadduu ku salaamo inaad celiso waa xaq uu qofka muslimka kugu leeyahay. Marka waa inaad ka bakhaylin, waa inaad odhanin miyuuna garanayey kan, miyaad garanaysana salaamayey, xaguu u waday haddaad tidhaahdo, waa min afcaali aljaahiliya, iska ilaali. Waa inaad markuu ku salaamo qofka muslimkii sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku amray waa inaad yeesho raddu salaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa yidhi: ayu islaami khayr? Khayrka maxaa ugu khayr badan? Islaamka maxaa ugu khayr badan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: tucimu acaam, masaakiinta iyo dadka baahan iyo fuqaradaada wax siinaysa kow, wa taqra'u salaam, salaantana waad ku wadaysaa hee cidda aad garatay iyo cidda aanad garanba. Ma aha innaga tii reernimada, tii saaxiibtinimada waa gaartaas, waa barnaamijkaataas, laakiin ta la doonaya waa tii islaamnimada. Qofkaanad garanayn iyo qofkaad garanayso waa inaad salaanto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal kooban buu iyuu siiyey. Waxa ugu dambeeyey alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar. Maadaamaad waddadii joogto oo halkii ummaddu waaridkii aad orato, wixii xumaan ee ka dhaca ee amba asxaabtaada iyo dadka isku meesha joogtaan iyo halka ka dhacaya, waa inaad wanaagga farto, xumaantana reebto. Intaasaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid ah haddaad waddada degan tahay oo dad kula degan yihiin oy bilaa salaad yihiin oo salaaddii loo dhawaaqo, inaad taas sii meesha sii ilaaliya, waan soo tukanayaa, sii ilaaliya meesha, waan soo tukanayaa. Markaa kamaad soo bixin hawshii ila wanaag faristii iyo xumaan reebistii. Waxaa ka mid ah inaad tahdo: walaalina mari, albaabka inoo xidh, alaabta inoo giijiya. Ciddii markaa mas-uuliyadda matalan dee sida loo kala leeyahy, sala ciddaanay jamacu waajib ku ahayn oo kale in lagaga tago, saa dumarkii iyo matalan dhalinyarada, carruurta yarar oo kale iyo waa lagaga tegi karaa. Laakiin adigu waa inaad ku dadaasho inaad jamacana gaadho, dadka aad meesha kaga tegaysa aad leedahay aad kaga tegaysana cidda bilaa salaada inaad ugu yeedho oo waxyaabaa lagaa doono weeye. Qofka muslimkaa intaasaa laga doonaya. Xadiiskuna intaasuu tilmaamay: inaad indhahaaga laabato, inaad dadka xumaanta ka haysato, inaad salaanta celiso, inaad wanaagga farto, xumaantana reebto. Haddii intaa lagaa waayo, fa kayfa xaaluka? Markaa see buu noqonaya xaalkaagu? Maxay noqonaysaa? Ma habar ba iska hawhawlee heelada inoo wada miyay noqonaysaa? Miyay noqon mayso, noqon maysee. Wixii waxaa ka ratimayay oo dhan baa ku dhici doona. Innaga bal markaad axaadiista iyo nusuusta markaad la akhrido, waxay dhahdaan aayaddan iyo waxaa la isla akhriyayaa maxay iyo qodobka hebel. Markaad nusuustan la akhrido, shaariceenna innaga inagu akhrido, intee in leeg baynu isu jirnaa? Intee in leeg ayaynu isu jirnaa, walaalayaal?
Qof kastoo inaga midi oo ganacsato laga yaabo inuu suuqa iyo shaarica iyo meesha ummaddu degantay uu degan yahay, waa laga yaabaa akhtaada taagan iyo dhibaatada jira inuu arkay. Meelaha qaar waxaa ka mid ah in aanad suuqaba, qofku aanu suuqaba mari, dumarku xataa meelaha qaarkood inaana mari karin, oo amba faraqa ha lagu dhego, amba ha la soo kala jiito, amba qasab meheradda ha lagu dhex geliyo. Waxaad mooddaa iibkuba inuu qasab yahay. Iibku dee qasab maaha. Hodheelada idhahdaa may qaylada iska daayaanoo qofka intay ayar yimaadaan maxaad u baahantay, tii baad mooddaa dadka qofkan wax iibinayaana inuu leeyahay qasab igaga iibso, oo intuu inamayo gruub samaystay ayaa halkaa toban yihiin, markaasaa kan soo jiid, inantan soo jiid. Dee waxay la tahay markaa dee dakharkumaa dhici doona, ila nin laga yaaba xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo mas-uuliyaddii uga inuu la socdo. Markaad faraqa ku dhegto dee qawun baa kugu dhici, deedna masale masaladii ka badan ayaa dhici doonta. Marka qofku suuqan aad joogta eedaa buu leeyahay, shareecadu waxba u dhidisaysay. Waa inaad tahdo maxaa layga doonayaa, waxbaan iibinayaa, suuqanaa waxu soo doontay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii ogolya weeye, waa barakaysany. Ganacsigu waa shay barako badan. Ninka shaqaalaha ee meel ka shaqeeya, ninka ganacsaaba, labadu waa yaqaanaan, waa iib xora. Qofku markaa waxaa la doonayaa inuu wixiisaa ku saleeyo shareecada. Haddii uu intaa ku samayn kari waayo, iibkaaga iyo ganacsigaaga iyo khayrkaaga aad ku soo doonatay shar unbaad ka guran doontaa. Ogow arrintaa, iska ilaali. Waxaa laga yaabaa isagoo meheradiistan tahay intuu khashinkii iska soo xaadhay inuu halkan hortiisa dhigo oo uu halka kale ku mooso, amba reerkaba intuu kan iska soo qaaday inuu kan kale hor dhigo, amba maaragtay labadii meheradood iska soo intay isku soo durkaan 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 durkaan. Bal waxyaabaha qariibka ah waxaa laga yaabaa meheraddana waa in fiican bay haysataa, meheraddanna in fiican bay haysataa. Hadday labadiba dib u kala guuraan, labada qoloba inta lasoo dhex maraaba qofna kan u geli lahaa, qofna kan u geli lahaa, kanna waa lasoo eryayaa, kanna waa lasoo eryayaayo, in hal qof maraa laguu reebaya, hal qof maro. Dabeedna markaa iska hor timaada waad sugaysaa. Anigu meelahan matalan bacdahan oo kale ma maro, waxaa laga yaabaa sanawaad inay mar aan maray. Aad iyo aad bay ugu dhib badan tahay. Xataa waktiga caadiga ah iidaa iyo ma aha, waktiyadan kale caadiga xataa ma maro, sababtoo ah dariiqan oo intaa leeg baa qofna xaggan ka taagiyo, qofna xaggan ka taagiyo isa sugaya. Dee dariiqana waxa xidhay labadan meheradood iska soo horjeeda uun. Waxaanay sharafta ku jirtaa ayo xataa iibsigu ku jira adoo dad ugu iman lahaayeen inay kala durkaan oo nin walba intuu bannayn karo uu banneeyo. In yar baa lasoo reebayaa, meheraddii hore laga soo guurayaa, halkaasuu miis dhigayaa, miiskiibuu soo yaa wuu yar dambeeyaa, miis kaluu dhigayaa, wuxuu soo yaa wuu dambeeyaa, go'od buu goglayaa, wuxuu soo yaa wuu dambeeyaa. Adigu marka dambe way isu imanayaan, marka dambe way isu soo gaadhayaan. Walaalayaal, marka waxa weeyaan dee arrin wax idinku cusub idiin sheegi maayo, laakiin qofka muslimkii marka la baraarujiyo ayaa la doonaya inuu dhimbiil qaato, uu yidhaahdo maxaa inaga khaldan, maxaynu toosinnaa, maxaynaan toosin karaynaa u taagi lahayn, maxaa lagama maarmo aynu qaban karnaa. Marka wixii aad qaban karto ee adiga kugu xidhan, een dowladna ku xidhnayn, cid kalena wax ka doonahayn, ee adiga naftaada iyo mas-uuliyaddaada iyo meheradaada ku xidhan, waa inaad qabato.